Marka hore waxaan soo galaynaa applicationka PixelLab. Markaan applicationka soo galno, sidaan ayuu kusoo baxayaa. Qoraalkan iska delete garay, kadibna cabirka ayaan saxaynaa. Si aan cabirku saxno, halkan aan taabanaynaa, kadib waxaan ka dooranaynaa image size. Kadib meeshaan ay ku qoran tahay 1280-ka waa ka tiraynaa, waxaan ku qoraynaa 3779. Halkan kalena waxaan ku qoraynaa ayadana 7559. Kadibna okay dheh. Markuu sidaan kugu soo baxo, waxaad tegeysaa halkan, waxaa sameyneysaa colorkaa ka bedeleysaa ama backgroundka. Kadib backgroundka ka bedeleysaa, backgroundka waxaa ka dhigaynaa caddaan. Caddaan markaan ka dhigno backgroundka, hadda waxaan soo gelinaynaa qoraalo iyo shapes iyo sawiro. Marka hore waxaan soo gelinaynaa qoraalo. Si aan qoraalo usoo gelino, waxaan tegaynaa plus-tan korkaaga muuqato, plus taabo, kadibna text taabo. Kadib text markaad taabato, halkan waxaa ku qoreysaa isbitaalka aad dooneysa magaciisa inaad sameyso. Aniga waxaan sameyn rabaa Tanaad, okay, Tanaad ayaan sameyn rabaa. Soo zoom garay, bartaan dhig Tanaad, bartaas dhig, xoogaa yareey, kadibna colorka ka bedel farta, kanaan ka dhigaynaa. Kadibna tick dheh, AB tag, fonts farta ka bedel. Aniga midaan saara hadda. Okay, adina midaa doonta saaro. Tan ayaan saartay, adigna midaa doonta saaro, adiga iskale jooska. Kadibna copy dheh, waxaa kusoo qoreysaa Tanaad Specialist Hospital. Okay, kusoo qoreysa Tanaad Specialist Hospital, xoogaa zaaid ugu dheeraaday. Okay, bartaana dhigeynaa. Markaa halkaas dhigto oo halkaas dhigto, dhankan u bax, waxaad taabanaysaa meeshan ay Bezier ku qoran tahay, calaamadan aan rabnaa. Kadibna hoos u soco, stroke tag, strokes xoogaa weyney. Okay, kadibna tick saar, kadibna halkan dhig, iska yaree xoogaa, kadibna halkan dhig, zaaid u yaraatay, ku dar. Okay, halkaana dhigeynaa iyadana, halkan ayaa dhigeynaa. Mar alaala markaan halkaan dhigno calaamada, ayadana waxaan ka bedeleynaa colorka, waxaan saareynaa colorka buluuga. Okay, kadibna tick dheh si ay kaaga dhaqdhaqaaqin, lock iska geli, iska xir. Hadda waxaan soo gashanaynaa sawiradii, sawiradaa soo gelinaynaa. Si aan sawirada soo gelino, import dheh, import dheh, kadibna waxaa ka dooranaysaa, cafwan, sawir kale ii doormay, kan ma rabo. Okay, waxaan soo dooranaynaa sawir, sawiraa soo dooranaynaa. Sawirkan inaan dooran rabno, midkaan aan dooranaynaa. Okay, midkaan ayaa rabnaa. Okay, kan waa wareejiskii waaye, tick dheh, kadibna halkan ku yaree, backgroundka ka jar, backgroundka iska jar, kadibna shan fur. Okay, backgroundka waa ka jaran yahay, kadibna halkan dhig. Okay, halkaana dhigaysaa.
Isna lock iskaga xir si uusan u dhaqdhaqaaqin. Hadda waxaad dooranaysaa shapes. Shape dooro, kadibna radiuskiisa buuxi, asna colorka ka bedel, color buluug. Kadibna afar shayna meeshaan dhignaa rabnaa. Okay, hadduu qaado afar shay aan rabnaa. Okay, afar shay ma qaadi karo, marka saddexaan ka dhiganayna. Okay, haddii rabto waa sii yarayn kartaa afar si kugu qaado adiga, laakiin saddexdaana ku qurxan, saddexaan ka dhigayna. Okay, si aan ogaano inay isla eg yihiin, halkan shabaqa ay taabo. Okay, falaartan kor saar. Okay, midkan xoogaa sare u qaad. Hadda waa okay. Kadibna waxaa soo gashanaysaa shapeskana, waxaa soo gelinaysaa sawiradooda. Highlight garay midkan sawirka soo geli rabtid, highlight garay, kadibna halkan u bax, texture tag, kadibna soo dooro sawirka aad doonaysa in halkaas aad geliso. Okay, aniga sawirkan aan soo dooranaa. Okay, sawirkan aan rabo waa kana, kan ayaan dooranayaa. Marka hore kan aan doortay, kadibna tick dheh ayaa midka kale sidaa yeelasna, kadibna soo geli sawirka aad rabto inaad geliso. Okay, kan ayaan gelinayaa. Okay, xoogaa laba laba camal oo noqday, kun laaba ishaan fur, kadibna tick saar. Haddana sii dooro midka kale, soo geli sawir kale. Okay, kanaan gelinaynaa, asna kanaan ka dhigaynaa. Okay, isna labo noqday, ishaan yar fur, kadibna stroke geli. Hadda stroke waa geliyeyna, kadibna waxaan ka dhigaynaa strokegiisa buluuga laba ayaan ka dhigaynaa, laba ka badnayna waa kaya. Okay, saddex hadaa ka dhigno sii weynaana, laakiin aniga laba ayaa rabnaa. Kadibna tick saar. Midka kale sidoo kale stroke geli, asna laba le ka dhig. Midka kale sida yeel, asna strokegiisa laba ka dhig. Okay, hadda strokegana waa soo gashanay. Hadda waxaan sameynaynaa marka waxaan dooranaynaa shapes. Shapeska aan dhigi doono qaybtan hoose. Okay, shapes qaybtan hoose aan dhigaynaa, laakiin radiuskiisa waxaan ka dhigaynaa ilaa iyo 15 oo kale. Kadibna colorka ka bedel, colorka ka bedel. Okay, colorka ka bedel. Kadib waxaan kusoo qoraynaa halkan nambarada, nambaradaan kusoo qoraynaa, nambarkaan soo qoraynaa. Waxaan leenahay text, kadibna edit, waxaan ku qoraynaa nambarka. Waxaan leenahay tel dheer marka hore tel, kadibna labadan dhibcood raacsii, 061 061 900 91 29 slash 0615 86 13 51. Kadibna okay dheh. Kadib halkan soo dhig. Okay, kadib colorka ka bedel, cadaan u bedel sidaas usoo baxo, cadaan ku bedel. Kadibna tick saar. Xoogaa halkan u bax, waxaad tegeysaa meesha ku qoran tahay size, cabirka xoogaa ku dar. Okay, plus dheh. Okay, cabirka, okay, cabirkiisa. Okay, hadda waxaan sameynay boorkaas aadka u quruxda badan. Waxaan rajeynaa wax un inaa ka fahanteen. Si aan usoo dejinay boorka, waxaan taabanaynaa halkan, kadibna waxaan leenahay save image.
Kadib waxaa leedahay customka ishaana fureynaa, ultra dooraneynaa. Kadibna waxaan leenahay save to gallery. Calaa duul wuxuu jiraa gallerygeena ayuu ku jiraa sawirka, isagoo aad u qurux badan. Si aan usoo aragno, tegeynaa galleryga. Gal galleryga. Markaa gasho, afoona soo tuuray muuqaal waaye. Okay, galleryga markaan tagno, waa kana boorkii aan soo sameynay. Arag soo qurux badan yahay. Isma dhegeyst, boorkaana mobile lagu sameeyey. Okay, day, maasha Allah. Waxaan rajeynaya idinkan ilaa baraatikaysaan aad ku dadaashaan.